Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo hal arrin oo muhiim ah: khaladaadka marka ay dadka galayaan ama waxyaabaha dunuubta ah. Waxaa jirta fariin qofka soo gaarayso, laakiin qaarkood way iska indhatiraan. Marka qofka uu damco in wax dembi ah uu sameeyo, kama hadlayo waxyaabaha waaweyn sida yani markaad rabto inaad wax been ah sheegto ama aad qof qiyaamayso ama aad xamato, yacni nooc kastoy ahaataba ama ha kasii weynaadee, wax un xumaan ah marka ay niyadaada kusoo dhacdo, waxaa jira dareen uu qalbiga soo daayo oo qofka iimaan kale wuxuu isdhahayaa: "Waxaan ma iska daysaa?" Wuxuu gartay dabcan waxaan inuu yahay wax khalad ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waacidullaahi fii qalbi kulli mu'minin." Qofka mu'minka marka uu xumaan isku dayo ama uu ku fikiro, qalbigiisa ayuu Ilaahay danger ama khatar ka muujiyaa. Yacni waxaa la dareensiiyaa waxaa iyaga ah in ay yihiin waxaan fiicnayn. Dareenkaas isagaa marka qofka waa in uusan iska dhegatirin. Mar walba oo qofka waxa uu rabo inuu sameeyo naftiisa ay dareensiisay in waxaas ay dembi yihiin, waxaa la rabaa fursadaas inuu ka faa'iideysto, sababto ah waa ogeysiis xag Alle kaaga ahaaday. Isla waqtiga uu qofka rabo inuu wax xumaan ah ama waxyaabo uu dembi kasoo gaari karo damaciisa soo galo, waxaa la rabaa in uu ka jawaabo su-aashan uu Ilaahay weydiiyey: "Alam yaclam biana Allaha yaraa?" Miyaadan ogeyn ama miyaynan ogeyn in uu Ilaahay idin arko? Isla waqtiga uu qofka waxyaabaha xumaanta ah ku fikirayo ayaa laga rabaa aayaddan jawaabteeda inuu dhaho: "Haa Ilaahayo, waad i aragtaa, dartaana waan u diin karaa wax walba oo xumaan ah." Laakiin haddii aad isdhahdo waxaan waxba maahan, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu ku cafin doonaa, Alla waad ku jeesjeestay, waxaadna kasoo qaaday mid aan hadalkiisa qabasho lahayn. Dembiyada noocaas oo kale ahna lama cafiyo. Marka haddii marka aad damacdo inaad wax xumaan ah samayso ama aadba gudo gasho, qalbigaada aad ka dareento wax cabsi cabsi ah iyo fariin kuu muujinaysa in waxaan ay dembi yihiin, waxaad ka mid tahay dadka mu'miniinta ah. Waxaana lagaa rabaa in dembigaas aad joojiso, ilaan Ilaahay wuu ku arkaa meel kastoo aad gashee. Intaas wax dheer, haddii qofka uusan waxbaba dareemin xumaanta noocuu rabo uu sameeyo, taasna waa calaamad muujinaysa inaad tahay ruux fogaaday. Waa inaad Ilaahay u toobad keentaa, waa inaad isxakamaysaa. Alle wuxuu yidhi: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Dadkaad ka cabsataan ood iska qarqarisaan markaad xumaanta samaynaysaan, laakiin aniga igama cabsataan, igamana xishootaan, xumaanta horteydaad ku samaysaan. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii xaaskii boqoradda ee iskudayadeeda ula imaatay, isla markiiba wuxuu gartay inay xumaato damacsan tahay iyo dunuub, wuxuuna ka magan galay Allah. Waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Wuxuu yidhi qaala macaada Allah, Ilaahay buu ka magan galay. Haddii waxay dhahaan culimmada mufasiriinta ah, qofka marka uu xumaan ama dunuub dareemo uu Ilaahay magaciisa Allah ku dhawaaqo, xumaantaas iyada ah Alle wuu burburiyaaye ma saameyso. Dembiyada aan galno, haddii aan Ilaahay weydiisano inuu noo cafiyo, ma ogin in 100%na loo dhaafayo, sababtoo ah waxaa jira qaar aan si ogaal ah u sameynay ama ula kac ah. Waxaa marka fiican in qofka inta uusan dembi gelin ka hore uu isxakameeyo, in uu ka joogsado marka qalbigiisa uu ka dareemo in waxaas ay dembi yihiin. Istikfaarta nooca ugu fudud een baranayno, cafwan, maaha nooca ugu fudud, waxaa ugu fudud inuu qofka dhaho astakfirullah, astakfirullah, laakiin tan aan baranayno waa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Istikfaartaas aad bay u fadli badan tahay. Wuxuu cuskanayaa magacyada Alle ee waaweyn ee naxariista xambaarsan. Waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay ku bari doontaan dembiyadeena iyo kuwa waalidkeena waa Allaha dhaafo. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.
Waqtiga ugu fiican ee Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto waa habeenka saacadaha ugu dambeeya salaada subax wax yar ka hore. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waa waqti uu Ilaahay ammaanay dadka dembi dhaafka weydiisto.